Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo urur siyaasadeedkan qiimaha badan leh ee Waaberi ee uu ku dhawaaqay saaxiibka guddoomiye Cabdirisaaq Cadaash, oo runtii ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, dalkani runtii maalgashaday oo ganacsiyo badan ka suuro geliyey Somaliland. Sii runtu tahay, maanta iyo 2012-kii markii aan u tartamaynay asxaabta qaranka ee maanta joogta way kala duwan tahay. 2012-kii markii aan tartamaynay ee isbeer loo tartamayey, runtii waddada isku xidha Ceeri Gaabo iyo Laascaanood waxaanu maraynay iyadoo aan ambanayno oo ayna waddadaasi dhisnayn. Maanta waxaa Ilaahay maadiya in tartanku furanmay iyadoo waddooyinkeennii Ceerigaabo ilaa Burcan ay isku xidhan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya asxaabtan saddexda xisbi qaran ee maanta talada haya waxaa aas-aasay oo midhaheega aasaasay madaxweyneheennii hore Mujaahid Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay caafimaadka sareecan ha siiyo. Isaga ayaana ku suntan saddexdii xisbiga hore. Ururada maanta la furayo ee ugu horreeyaan ururka Waaberi iyo kuwii hore la furayba, midhahooga waxaa ku suntan madaxweynaha qaranka Somaliland ee maanta talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taasi waxay ku tusaysaa ooy tusaale cad u tahay in xisbiga talada dalka haya Kulmiye uu hormood u yahay inay korto dimuqraadiyadda iyo wada lahaanshaha qaranka Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo mar labaadna aan ku faraxsanahay intii inaga dhinnay Somaliland inay maanta inagu soo biireen. Cadaash Cabdirisaaq wuxuu ururka Waaberi ku dhawaaqay waa ururkii midayn lahaa Somaliland. Anigoo dan dhinaca isku qaada galbeedka maqaamka Somaliland looga taliya, anu mar walba waan ku jiraa oo anu waan fulay, madaxweynaan ka noqday, ku-xigeen baan ka ahay, iminka waan ka ahay. Cidda maanta lala doonayaa dalkan maamulkiisa inay hoggaanka u qabato waxa weeyaan waa Cadaash, waa gobollada barigu inay dalkan inay soo galaan oo ay tartanka ka qayb noqdaan. Runtii saddex xisbi qaran ee iminka jiraa waa saddex xisbi qaran oo gobollada dhexaa. Waxaynu u baahan nahay inay noqdaan asxaabta qaranku asxaab ka turjumaysa gobollada oo ina qabeeligu ku shaqayn baynu u rabnaa insha Allah inay noo noqdaan. Waxaan leeyahay hal kelmad xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, xisbiyada maanta aad ku faanaysaan, rag baa dhiiggooga u cabbay, rag baa dhiigga u shubay, rag baa ku soo tabcay, rag baa ururnimo ka soo saaray. Maantana annagu Kulmiye ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dib u tartarno oo haddii aan hadhnana hadhno, haddii kale aanu soo baxnana diyaar u nahay. Labada xisbiga mucaaradka waxaan leeyahay waa inaad u diyaargaroobaan saacadda siyaasadda ee tartanka ah oo aad ogaataan in Somaliland la wada leeyahay, ayna Somaliland noqonaynin reer hebel baa iminka jooga, reer hebel baa iminkana maraya. Hadbad maaha Somaliland. Somaliland waxay noqonaysaa qaran la wada leeyahay, shacabka ayaa cod kale, cidday shacabku doortaan ayaa talka daliis qaban doonta insha Allah. Waxaan ugu bishaaraynayaa walaalkii Cabdirashaad Cadaash, waxbaa ka dhexeeya gobolka Sool iyo gobolka Awdal, waxbaa ka dhexeeya xidhiidh hore soo jireenaa jiray. Hadday xaaladdu adkaato sii baan la soo baxaynaa. Waxaan weydiinayaa bulshada ku sugan madasha, cidda garanaysa xidhaarkaasi inay sheegto, haddii kale madashaan ka sheegaya. Waxaa ka dhexeeya gobolka Sool iyo Awdal soo jiran siyaasadeed, USB baa ka dhexaysa. Hadday xaaladdu adkaato, suldaankaygii Suldaan Baadana uu iga horreeye wuu hadlay, waka halkaa fadhiya. Hadday xaaladdu aan ogaano inay nagu adkaato, USB daan la soo bixi doonaa si aan awood badan u yeelanno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan soo dhowaynayaa Cabdirasaaq, waan ku soo dhowaynayaa, guul baan kuu rajaynayaa. Shacbi weynaha ka soo qayb galay madashana waxaan leeyahay Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay oo habraabra aan ka baxnaynu u baahannahay, tiina maanta ay nagu horraysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.